Dhan iyo wixii dhan iyo maxaa gadaal kuu celiyey, maxaad horey ugu socon la'dahay, wixii dhan waad ka hadashay mogta. Safarkii baad u diyaar garoobaysaa.
خذني معك لا جيت ترحل عن الناس.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Maxamed. Axbaabii, weyna salaamay dhammaantiina meel walbood joogtiin. Khayr badan iyo nimco iyo barwaaqo iyo barara Ilahay idin weydiinaya dhammaantayada. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii waa la kala mashquulay xoogaa, aad baan u kala maqnayn, ka raali noqda intaas. Insha Allah waa iska adduun iyo xaalkiisa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa intii dhulgariirka ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannatu fardows aclaa Ilaahay geeyo. Intii dhaawacna Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawacooda mid ay ka bogsoodaan Ilaahay ka yeelo. Intii dhimatay ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana khayr iyo nimco dhammaantayada inagu irsaaqo. Intaas kadib, aad baan u kala maqnayn saa idiin sheegay. Insha Allah maanta mawduucayna wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaahay idmo, sida tan weeyaan: hooyo walba iyo qof kasta oo bini aadam ah naftiisa asagaa mas-uulka ah. Yacni naftaada adaa mas-uulka ah. Waxaa ka wadaa nafta adaa mas-uulka ah. Mathalan noloshaada adigaa go-aanka gaari karaya. Yacni haddaad ku fikirtid, maxaa noloshayda ka bedeli karaa, maxaan sameyn karaa, maxaan qabsan karaa, wixii horoo iga tagay seen u sixi karaa, see isku toosin karaa, muraayadaad hor istaagaysaa, is eegaysaa. Markaas waxaa kuu soo baxaysa adiga waxaa tahay. Markaasna go-aamo badan baa kuu soo baxayo, waxyaalo badan baa maskaxda way shaqaynaysaa. Laakiin waxaasoo idil midka ugu fiican adaa garanaysid, kaasaad qaadanaysaa, aakharadana aad ku badbaadaysid, adduunkaadana aad ku badbaadaysid. Yacni wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Go-aamo badan baa dee ninkii shaydaan ahaana waa joogaa moogta. Waxyaalo badan oo ku oranaya waad qurux badan tahay, saan baad samayn kartaa, saan baad samayn kartaa, saan baad samayn kartaa. Marka adi almuhiim wixii aakhiradaadana ku wacan, adduunyadaadana ku wacan ayaad qaadanaysaa ee wanaagsan. Intaas kadib horay ayaad u soconaysaa. Markaas meeshaad hiigsanaysay baad u ambaqaadaysaa. Ilaahayna waa qaaliq oo maxaan ku idhahdaayey, tabakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahayna waa tala saaranaysaa. Wabacdeen riyooyinkaadii oo dhan Ilaahay wuu kuu rumaynayaa. Yacni dadaal baad la imanaysaa. Already waad isdhistay, meelahaad yacni aad ka gaabiso kaas insha Allahu tacaala. Wabacdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu kuu fududaynayaa. Almuhim adiga un dadaalkii la imow. Qof kastoo ibni aadam ah waxbuu ku riyoodaa, waxbuu ku riyoodaa: waxaas baan samayn doonaa, waxaas baan yeeli doonaa, waxaas baan samayn doonaa, waxaas baan wax baran doonaa, waxaas baan. Marka adigoo riyadaada ximbaarsan, adigoo Ilaahay tala saaratay, horay u ambaqaad. Marka Ilaahay khayrka hana waafajiyo, shartana hana gees mariyo, xusnul khaatimana hanagu irsaaqo, owlaadana baari Allah nooga dhigo, waalidkeena xanuunsan Allaha shaafiyo, inta caafimaadka haysatana caafimaadka Allaha u siyaadiyo, inta ubad doonaysana ubad baari oo saalixiin Allaha siiyo, intii haysatana Ilaahay subxaanahu watacaala duriyad wanaagsan oo baariyaal ah oo saalixiin ah Ilaahay ha ka yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.